Muddo ku siban 10 maalmood, shirkadda Future Traders ma aysan qaban wax shaqo ah kadib markii ay sheegeen mas'uuliyiinta shirkaddaas in cadaadis uga yimid dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxda shirkadda Future oo toddobaadkan qabtay shir jaraa'id oo ay ku faahfaahinayeen caqabadaha shirkadda la soo gudboonaatay ayaa u ballanqaaday macaamiisha shirkadda in hantidooda ay ku jirto gacan ammaano ah. Maanta ayaa dadweyne aada u fara badan waxa ay isugu yimaadeen halka ay degan tahay shirkadda Future Traders ee Muqdisho, maadaama xakad ay ku timid shaqadii ay shirkadda u haysay macaamiisheeda. Waxaana warbaahinta halkaa kula hadlay guddi ay samaysteen macaamiisha maalgashiga ku samaysay shirkadda. Macaamiishan ayaa tilmaamay inay aada uga xun yihiin xakadka la geliyey shaqadii shirkadda, waxaana dowladda Soomaaliya ay ka dalbadeen in la bedelo go'aankan aan danta ugu jirin shacabka.
Dowladda Soomaaliya waa dowladdii intaanoo dad mas'uul ka ahayd, waxaana laga rabay inay hantida dadka ayadu badbaadiso. Annaga inay hantidaynii qalqalgelisana kama filaynin dowladda Soomaaliya. Waxaan codsanaynaa haddii maamulka shirkadda ay dhibaato ka jirto in si sharci ah arrintaasi loo xalliyo. Haddii aan culays kale iyo dhibaato kale jirinni, waxa meeshaan joogo waa bulsho hantidoodii maqan tahay. Waxaanan codsanaynaa inaan hantidaynii dad kale loo dhibaataynin. Annaga haddii ay shirkaddii dhuumato xataa waxbaan ku sabri lahaynoo waxaan dhihi lahayn dad baa hantidaynii la goostay, laakiin maamulkii shirkaddii oo taagan oo la hantidiinna waan idiin haynaa, inaan idiin badbaadinaan diyaar u nahay. Kama filaynin dowladdaynii oo aan annaga ka filaynin inay ayadana difaacdo inay hantidaynii qalqalgeliso.
War shirkado lacagti iyagu bixi waaya waa la arkay, laakiin shirkad lacagti inay bixiso ogol dowladda inay hor taagan tahay weli maanan arag madad ka hor. Marka arrintaas waxaan leenahay waan ka xunnahay. Hadday shakhsiyaad tahana dowladdu ha soo fiiriso, hadday ay sharci darra jirtana sharci darra wixii ha la saxo.
Sharciyan ay ma garanaysaa iyo caqliyanba inay ma garanaysaa oo ay eegto oo ay gacanta ku qabato oo ay ma garanaysaa arrintaasi si degdega dadka codkooda ay maqasho, maadaamaanu nahay dad ma garanaysaa aan ma garanaysaa codkooda warbaahinta aanu idinku soo gaadhsiinayno, in dadka codkooda maqasho, inay dadka dhegaysato. Dadku waa dawladdoodii, waa shacbigoodii, inay maqlaan waa inay dawladdu maqasho ayaa la doonaya.
Hantidan shacabka ay leeyihiin inay badbaadiyaan oo dadka shacabka ahaa waxooda si nadiif ah oo walaaltinimo ku jirto oo maaragtay ku jirto shacabnimo iyo dowladnimo ku jirto in macnaha dadkii loo maaragtay loogu dhimriyo, waxoodina maaragtay aan luminin. Maxaa la dhahay, laba dibi meesha ku dirirtaa la dhahay, maxaa la dhahay, cawsaa ku gacan gala, ma fahanti? Annaga dadkaasaan iska nahay.
Baa naga maqan lacagteenniyaan rabnaa. Waxaan gaarsiinaynaa codkeenna madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wixii lacagta noo soo celin kara alla soo daayo raggii lacagteennii hana la siiyo.
Hadalka ka soo baxay macaamiisha shirkadda Future Traders ee ku aadan in la fasaxo shirkadda ama loo ogolaado inay sii wadato shaqadeeda ay bulshada u hayso ayaa la ogeyn in dowladda Soomaaliya ay hirgelin doonto iyo in kale. Hanad Yare, Goobjoog, Muqdisho.